Magaalooyinka maamulka Puntland waxaa ka soconaya ololaha doorashada golayaasha deegaanka oo waxaa xigi doona doorashada madaxweynaha oo hoggaanka hadda talada haya uu sheegayo in ay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haddii uu doorashadan ku guuleysto noqon doona madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho qof iyo cod ah ka taabageliya deegaanada maamul goboleedka Puntland. Inkastoo doorashada ugu muhiimsan ay tahay midda madaxtooyada iyo dan baarlamaanka, kuwaasoo hadda u muuqda kuwo ku dhici doona habkii beeluhu awoodda badan ay ku lahaayeen. Hogaamiyaasha xisbiyada ayaa ololahooda doorasho waxay ka wadaan magaalooyinka iyo deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo dadka ka codsanaya inay codkooda siiyaan si loo helo hoggaan suuban. Waxyaabaha ugu badan ee hareeyay doorashadan ayaa ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulfadiisa oo doonaya in xisbiyada la ballaariyo, halka hadda ay ka yihiin saddex xisbi oo dastuurka maamulkaasi uu qorayo lagu daro laba xisbi, sidaasna wax looga bedelo dastuurka maamulkaasi. Arrinta wax ka beddelka dastuurka ayaa loo arkaa mid salka ku haysa khilaafka doorasho ee ka jira deegaanada maamulka Puntland iyo suurtagalnimada in lagu shubto, taas oo laga digayo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa hore ugu fashilmay inuu doorashadan qabto, iyadoo maalintii loo madlansanaa in la qabto doorashada dowladaha hoose ay hareeyeen mucaarado xooggan. Lama oga in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda leh mucaaradka ugu xooggan ee deegaanada maamulka Puntland ay horkacayaan saaxiibadiis. Lama oga in madaxweyne Siciid Deni oo hadda leh mucaarad xooggan oo ay horkacayaan saaxiibadiisii hore uu la kulmi karo cawaaqib la mid ah kuwii uu ku fashilmay maamulkii Faroole. Xanad Cali Guuleed, Muqdisho. Xanad Cali Guuleed, Raxanreeb, Muqdisho.